Gudoomiyaha xisbiga Wadajir Kamaal Guutaale iyo xogayaha guud ee xisbiga Sayid Cali oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay dacwad ka gudbiyeen xeerlaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir, kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Gaashaanle Sare Cabduqaadir Maxamed Nuur, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo saraakiil kale oo ka tirsan nabad sugidda qaranka, kuwaas ay ku sheegeen inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday xarunta xisbiga Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waa sida ay sheegeen. Waa kan gudoomiyaha xisbiga Wadajir Kamaal Guutaale oo arrintaasi ka hadlaya.
Maantay maalintaas waxaan sheegay inaan ka daba hari doonin dadkaas, dadka askarta soo amray inaan ka daba hari doonin. Maanta waxaan soo bandhigaynaa dacwad kale oo aan geynay xeraalinta qaranka iyo aan geynay maxkamadda gobolka Banaadir. Dacwadaas oo runtii daba socota tii hore, isla markaasna eedeynaysa saraakiisha iyo askartii ka dambeysay oo falkaas ku shaqo lahayd. Saraakiishaas waxaa weeyaan sida soo socda: Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kusimaha agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA; Mudane Saadaq Cumar Xasan, agaasimaha gobolka Banaadir ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka; Cabdixakiin Nuur Axmed Ciise oo ah sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka arrimaha dibadda; iyo Yaasiin Ganey oo ah taliyo kooxeed, iyo Faarax Maxamuud Qaroole oo asagana ah taliyo kooxeed, oo ah askartii soo gashay falka geysatay iyo saraakiishii soo amartay. Waxaan sidaas oo kale aan maanta iyadana aan gudbinay dacwad ka dhan ah xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo asagu ahaa ninkii abaabulay, ninkii fududeeyey isku day dil iyo khaarijin loo geysanaya madaxda xisbiga. Waxaan sidoo kale meeshaan aan maanta dacwadiisa aan xareynay agaasimaha madaxtooyada Mudane Fahad Yaasiin oo asagana ah ninkii abaabulay weerarka, isticmaalay hay-adaha dawliga ee kala duwan, kuwa sharciga sida xeer ilaalinta, iyo isticmaalay kuwa nabad sugidda iyo hay-ado kale.
Dhan kale, gudoomiyaha xisbiga ayaa dowladda iyo hay-adaha fulinta ka codsaday inay xasaanada ka qaadaan dadka la dacweeyey si cadaalad loogu qaado.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan ka filayaa dowladda inay ka shaqeyso dadka eedeysan oo hadda magacyadooda aan sheegnay ciidanka ah iyo dadka civilianka ah oo ayagana magacyadooda aan sheegnay. Waxaan rabnaa si loo fududeeyo dacwadooda ee u socoto, waxaan rabnaa xilka in gooni looga istaago sida dimuqraadiyadda. Ninka xilkiisa lasoo eedeeyo oo maxkamaddu ay u yeerto oo xeeraalintu ay yeerto, waxaa loo baahan yahay inuu gooni uga istaago shaqooyinkiisa u haysto.
Axmed Yuusuf Suleybaan, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.